Magacan meel dhan inta video dhan intaa soo duubta waxaa leedahay as-aasay baana. War groupkan 2015kii, 2017kii dartaa in loo xirayso ma ogid. Khaladka aa suubisay aniga guddoomiye aan idin suubiyey, ku-xigeen baa idin suubiyey, wax walba meel walba Sweden baan ka diiwaangeliyey, Xamar, Maraykanka. War gacantan idinku dhiibay, maxaad ku suubiseen?
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo.
Waad soo dhegaysateen labadaa nin ee ishaysata, Sharma Hiil Walaal iyo Ilkacase Qays. Yacni beryahan waxaa baraha bulshada haystay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed baa haystay, inkastoo dhalinyarta qaar ay dhaheen reer baa watay. Waxaan rabaa inay isdul taago Soomaaliya maanta kacdoon noocee ah ayay u baahan tahay? Kacaanse muxuu yahay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta ay looga baahan yahay? Ma kacdoon dowladda federaalka keliya lagu kacayaa, mise waa kacdoon la rabo dowlad goboleed kasta dhalinyarta joogta inay meesheeda ay ka samayso oo madaxweyne goboleedka ay ku kacaan? Taana waa isdul taagaya. War muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saarta. Kolley banaanbaxyada iyo kacaanada iyo dhalinyarta is haysata, daawade, waad soo dhegaysatay. Soomaaliya kacaanka maanta ay u baahan tahay waa kacaankii dalka Kenya ka dhacay oo kale. Waddanka deriska aan nahay ee Kenya, kacdoonkii dhalinyartiisa ay sameeyeen Gen Z oo kale ay Soomaaliya u baahan tahay. Dhalinyarta kacdoonka Kenya Gen Z, guddoomiye male, guddi male, xoghaye male, looga iyo astaan loogu yimaadana male. Taa maxay ku doorteen marka? Taasi waxay ku doorteen haddii ay guddoomiye iyo ku-xigeenadii iyo guddi ay samaystaan in dowladdu ay la dhiilgarayso oo la kala qaybiyo oo yacni lagula dhaqmo divide and rule bay yacni yay ka baaqsanayeen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta haddii la kacayo oo yacni dowlad xumo laga kacaamayo oo adeeg xumo laga kacaamayo oo amni darrada iyo qaraxyada dhalinyarta Soomaaliyeed maalin kasta haysata haddii laga yacni kicitaan laga samaynayo, dhalinyartaasi waxay u baahan tahay inay noqoto dhalinyar aan looga lahayn guddoomiye, aan lahayn caasimadda keliyana aan ahayn, dowlad goboleed kasta tuulo ilaa yacni caasimad kasta dowlad goboleed iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga sameeyo, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaa hadda muuqata, kacaankii dhalinyartii Soomaaliyeed KDS waa la maroorsaday, waa la maroorsaday. Weliba dhalinyartu qaar waxay sheegayaan ninkan Sharma Hiil Walaal in barnaamijka uu maroorsaday Imaaraadka iyo dowladda federaalku baryahan isku dhacsanaa. Waad ogeedeen xisbiga Damul Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadku baryahan way isku dhacsan yihiin. Imaaraadku markay maqleen marka dhalinyartii Soomaaliyeed in ay kacaan wadaan, ninkan Sharma Hiil Walaal baa ugu sheekeeyey inuu guddoomiye ka yahay, kacaankaana horseed ka yahay. Isaga ayaa kacaankiina dheefsaday oo lacag ku cuno, isaga ayaa kacaankii dheefsaday oo lacag ku cuna. Marka kacaanka dhalinyarta Soomaaliyeed inuu guddi yeesho oo looga yeesho halistaasay leedahay. Waxaa loo baahnaa dhalinyarta kacaanka ay samaynayaan inuusan lahayn guddoomiye, inuusan lahayn ku-xigeenno, inuusan lahayn xoghayn, inuusan lahayn adig guddiba inuusan lahayn baa looga baahnaa. Sida dhalinyarta waddanka aan deriska nahay ee Kenya aysan guddi u lahayn. Sababtay guddi u yeelan waayeen maxay tahay? Waa dad aqoon-yahanaay. Sababtu waxa weeye guddida in madaxweynaha dalka Kenya iyo dowladda ay la shirto ayay ka baaqsanayaan. Marka KDS haddii la samaynayo, ama magaca ha la bedelo ama isagan ha laysku raaco, ee waxaa loo baahanyay in ay noqoto dhalinyar aan lahayn meel lagala xidhiidho iyo meel guddoomiye iyo meel yacni lagala xidhiidho inaysan yeelanin baa loo baahan yahay. Durbaba markii yacni ay ragga qaar ay sheegteen sida Sharma Hiil Walaal inuu isagu aas-aasay ururkan, muuqaalkaasi wuu ka bixiyey TikTokiisa. Marka hore private buu geliyey, markii dambana completely buu delete gareeyey. Wuxuu sheegtay in uu yahay guddoomiyaha dhalinyarta Hiil Walaal, waana midda keentay Imaaraadku inay kusoo xidhaan oo lacag ay ku habaan si dowladda Xasan Sheekh uu mucaarad ugu kiciyo, mucaarad si uu ugu kiciyo. Marka in KDS ay yeelato guddoomiye ama guddi ay yeelato halistaasay leedahay. Dowlado shisheeye oo siyaasado gaara wata ayaa siyaasadahooda guddiga soo dhex marinaya, guddigaa iskhilaafaya. Qaar baa dadka waxay odhanayaan guddiga guddoomiyihiisa See yani uu ku noqday reerkaas ayuu noqonay ayay odhanayaan, oo intaa keliya ayaa lagu ciladaynayaa. Marka haddii la doonayo in dalka nimankan lacagta nagu qaata ee le nabad baan ilaalinayna, nabad aan ilaalinin in laga saaro, haddii la doonayo in khawaarijta la cidhib tiro, haddii la doonayo in ajnabiga laga hortago, haddii la doonayo safaaradahan isbuursan ee xalana isku buursan ee danaha iskhilaafsan ee ururadan iyo hay-adahan dhalinyarta gaalaynaysa, qaarna liwaadka baraysa, qaar yacni khaniisiinta ka dhigaysa ay degan yihiin, haddii la doonayo in lakala yacni la kala firdhiyo oo Soomaali danteeda laga shaqeeyo, dhalinyarta KDS waa in ay noqoto dhalinyar aan lahayn guddoon, aan lahayn totally. Waa inaan guddoon loo yeelin totally, waa inaysan yeelanin meel lagala xidhiidho, meel lagala xidhiidho. Intaa waa intaa oo yacni aan kaga dayanayno waddanka aan deriska nahay ee Kenya. Kacdoonkii ayaan hore ka taagnaa ilaa hadda waa taagan yahay. Berri oo yacni taarikh 8-da kacdoon weyn baa dhacay. Haddaad meherad townka ku leedahay ama Nairobi downtownka aad ku leedahay, is ilaali. Waxay dhaheen bisha 8aad taarikh 8 yacni waxaa ka dhacaysa dhegay faray baa ka dhacaysay dhaheen dhalinyartii Gen Z. Yacni maxaa Gen Z waxaa laga soo gaabiyey? Generation Z, Z baa laga soo gaabiyey, saa u fahan. Marka taa waa intaa in yacni KDS aysan guddoon yeelanin ayuu xalku ku jiraa. Waxaan usoo noqonaynaa kacdoonkan la kacayo. Ma waxaa lagu kacayaa dowladda federaalka oo keliya? No, waa in dowlad goboleed kasta madaxweynea jooga. Waa iyagaa Etoobiya u kala dhuumanaya, waa iyagaa canshuurtii dekadaha iyo muwaadiniinta dowlad goboleedyada ee ummadda Soomaaliyeed ay ka ururiyeen keligood cunay, waa iyagaa dekadihii Imaaraad siiyey, waa iyagaa yacni waxba. Madaxweyne Xasan Shakhliya la fiirin. War madani baa saxan? Ma Lafta Gareen baa saxan? Ma Axmed Madow baa saxan? Ma Qoorqoor baa saxan? Soo intoodaba shisheeyo uma adeegaan? Ma danta dowlad goboleedyada iyo dhalinyaradaasi ka shaqeeyaan? Marka anigu waxaan qabaa kacdoonku inuusan noqonin kacdoon lagu wajahayo dowladda federaalka keliya iyo madaxdeeda. Waa inuu noqdo kacdoon hadday dhalinyarta Soomaaliyeed ay samaynayaan, kacdoon ay isbeddel ku raadinayaan. Haddii ay samaynayaan, waa inuu Garowa ka bilowdo, Baydhabo ka bilowdo, Kismaayo ka bilowdo, Jawhar ka bilowdo, Laascaanood xataa ma dhahna. Maya, waa ka wareejinaynaa odaygaa Firdhiya, waayo la xus weye ninkaa niman gooni oo goosada ay sayaan. Sidoo kalena waa inuu Hargeysa ka bilowdaa. Marka yacni kacdoonka waxaad moodaa in dowladda federaalka targetka lagu saarayo. Dowladda federaalka keliya ma khaldana, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Dhalinyara, hadalkayga u dhegeysta. Shir kasta oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay qabanayaan dhegeyso. Xataa waagii hore madaxda federaalka markay stageka iyo mayga lagu soo dhoweeyo waxay dhihi jireen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Maanta madaxda federaalka, yani hadduu shirkaasi joogo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo ama guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo, waxay dhahaan, yacni terminologyga fahan, Soomaaliya in la kala qaybinayo oo laga dhigay imaaraadyo mar holaa laga tashtay. Waayo qorshahani waa qorshe soo yaalay. Shidaalka Carabta waxaa la helay 1940-kii, dagaal koowaad adduun markuu bilaabanayay. 80 sana lasoo isticmaalayay. Waxaa la doonayaa 80-ka sane soo socotana shidaalka Soomaaliya in la isticmaalo. Marka waxaa la yidhi si shidaalka Soomaaliya loo isticmaalo oo yacni aan midnimadeeda kala dhantaallo. Waayo Siyaad Barre waxaan ogay shirkadii Maraykanka ee shidaalka baadhaysay in yacni galkii ninkii u weynaa directorka uu kaga dhufto wejigaan ogeyn, oo markuu yidhi yacni 40-na annagaa shidaalka qaadanayn ee 60-na Soomaaliya qaadanay. Siyaad Barre waa tusaa u hadlay. Marka waagaasa waxaa la qaatay 80-ka sane soo socota, maadaama la rabo in shidaalka Soomaaliya la isticmaalo, nimankani inaan kala qaybino wey oon imaaraadyo ka dhigno sida hadda Carabta. Qatar hadda ma dowlad ba? Xaqiiqatan dowlad maa haddee. Ictiraafka iska daadi. Qatar iyo maanta hadday Maraykan isku dhacan, ma iska celin kartaa? Ama Turki dagaal afantri dhulka hadday isku qaadaan, ma iska celin karaan? Dowladdu waxaa loo yaqaanaa dowlad awood leh oo yacni ciidan leh. Marka waxay dhaheen Soomaaliya waa inaan ka dhigno imaaraadyo sida Carabta. Yacni marka imaaraadyad maxay dhihin? Galmudug dowlad bay noqon doontaa. Already marka hirgelintii waxaa bilaabay madaxda dowladda federaalka. Markay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada isu yimaadaan, titleka iyo magaca loogu yeedho dhegeyso. Waxaa la leeyahay dowladda Galmudug, dowladda Puntland, dowladda Koonfur Galbeed. Waad maqasheen yacni erayga eray bixintaa waxa isticmaalaya Waa warbaahintii dowladda federaalka, waa TV-gii qaranka. Waxaa isticmaalaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa isticmaalaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan iyagu way og yihiin. Marka Soomaaliya marka yacni dowladaha la rabaa in laga dhige madaxda dowlad goboleedyadana way og yihiin, madaxda dowladda federaalkana way og tahaye, meeshu way wada qalloocsan tahaye. KDS ama kacdoonka dhalinyarta Soomaaliya haddii la samaynayo, ma aha dowladda federaalka in lagu sameeyo, waa in Muuse Biixi lagu sameeyo, waa in Deni lagu sameeyo, waa in Qoorqoor lagu sameeyo, waa in Axmed Madoobe lagu sameeyo, waa in Lafta Gareen iyo Guudlaawe lagu sameeyo. Yacni intaaba danta ummadda Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Yacni intaa aan soo sheegay iyo dowladda federaalka kama go'na in khawaarijta la cidhib tiro. Sababta aysan uga go'nayna way og yihiinoo iyaga nimanka miisaaniyadda siiya ee Xalane fadhiya ayaa khawaarijtana beera. Kuwa khaniisyaha noqonaya duruucda qabe Ashraf ugu horeeyo iyo kuwii naasaha holofkaa samaystay iyo nimanka khawaarijta iyo dowladda federaalkaba iyo dowlad goboleedyadaba, yacni international community-ga iskale. Marka waxaa laleeyahay weligii ma aragtay khawaarij dhahay nimanka duruucda xidhanay maxaad u xidhanaysaa oo u digayo oo le yacni khaniisnimada iyo waxaana isnaagaynaysaan joojiya u dhahay? Ma aragtee ganacsatada iyo dadka masaajidda ku tukada nafta u keeneen ma dhahaan? Yacni isku niman baa samaystay. Waxaa laleeyahay kala leexda. War waxa ii muuqda idinma muuqdo. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran buyi ninkii hees. Yacni kacaankan waxaan qabaa haddii kacaan la samaynayo min Hargeysa ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo inuu hal maalin ka dhaco, hal maalin ka dhaco. Waayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ma rabaan in khawaarij lasoo afjaro. Sababta aysan u rabinna way og yihiin. Nimanka Xalane fadhiya ayaan rabin in lasoo afjaro oo dhaqaalaha nimanka Xalane fadhiyaa si international community-ga la baxay, khawaarijina nimanka international community-ga la baxay baa iska leh. War ma run baa rabtaan? Marka dhalinyarta Daarood waxaan u sheegay, niman yahow, baraankiigana la iska daayo. Anugu waxaan qabaa KDS haddii la samaynayo, Farmaajo xataa hadduu soo noqdo ama Khayre madaxweyne loo doorto, ta soo socto in lagu kaco, waayo meeshani yacni meela looma socdo. Marka nimanka dowlad goboleedyada maadaama ay og yihiin hadafkii reer galbeedku ay waa hore dejiyeen ee ah Soomaaliya oo jamhuuriyado isku duuban, khayraadkeeda ciyaar ciyaar laguma cuni karee, sida Jasiiratul Carab aan kala qaybinoo dowlad goboleedyo marka hore federaalism qabiil ku salaysan oo reer ku salaysan intaan u samaysano, aakhirna federaalkaasaa dowlad noqonaya. Oo inuu noqonayo maxaa kuu caddaynaya? Madaxda dowladda federaalka eray bixinta ay isticmaalaan. Waxaa arkaysaa Xasan Sheekh oo leh madaxweynaha dowladda Puntland, isagaaba hirgelinayaba inay Puntland dowlad tahay, isagaa ictiraaf. Waayo eraygii ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa laga reebay. Warnimayo, run miyaan isku sheegaynaa mise been baan meesha ku haynaa? Been runta wuxuu yidhi haddaad ka runtu way khadhaadhahay, runtu way khadhaadhahay. Marmar baan isku dayaa sida madaxda siyaasiyiinta inaan runta qariyo, haddana waxaan ka baqaa sidii xadiid nabi la dhintoo kale, anoon ummadayda runta u sheegin inaan geeriyoodo. Xaqiiqatan haddii kacdoon dhalinyaro la samaynayo, qori iyo qiiqi waa la isla xooraa. Nimanka siyaasiyiinta inoo ah, waxa anigoo miskiin aan idiin sheegayo wax ka fog bay og yihiin. Sababta khawaarijda loo ciribtiri lahay way og yihiin. Sababta nimanka dowlad goboleedyada ah een ciidamada ay u haystaan ay dowladay u yihiin ee maanta loogu dhawaaqayo madaxweynaha dowladda Galmudug loo leeyahay way og yihiin in nidaamkii yacni la dejiyey ee ah Soomaaliya oo dowlado yar yar laga dhigo, imaaraadyo laga dhigay, markaa kadib in shidaalkooda lala soo baxo. Broseskiina waa socdaayo. Waxaa ka mid a eray bixinta la isticmaalayo waan kuu sheegay iyo dowladda federaalka oo siyaasadeedu caddayn. Waayo dowladda federaalka waxaa la rabaa in ay hadday dowladnimo jirto siyaasadeedu caddayso. Madaxweynuhu inuu dhaho ma ogoli dowlad goboleed ciidan leh, mana yeelan karaan. Dhib kasta ha kala kulmo, hadduu doono ha ku fashilmo, shantaas sana isagoo xaglaha laysa ka dhammaato, inuu mowqafka in la caddeeya loo baahan yahay. Maxaa loo caddaynaya? Hadda Xasan Sheekh dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe isla ciidan eg yihiin. Xasan Sheekh iyo Firdhiyaa isla ciidan eg oo isla hub eg. Waxa marka dowladgaani marka dowladda federaalka iyo waxaa isla hub eg Puntland iyo Galmudug baa isla hub eg. Inaysan dowlad jirin marka Xasanna waa og yahay, qorshaha socdana waa og yihiin. Haddii kacdoon la samaynayo, dhalinyaroy, kacdoonkaasi yuu noqonin kacdoon guddoon leh oo meel loogu soo hagaaga leh, looga yaan loo yeelin kii Kenya ka bilowda jeysi oo kale ha noqdo. Wax lagala xidhiidhay iyo wax lagala xaajoodo iyo wax lagala hadlaa la waayo. Kacdoonkana cadaalad ha laga dhigo. Ma ogolaanayno Xasan Sheekh in lagu mudaharaado, Deni oo lagu mudaharaado.
Ma ogolaanayna Xasan Sheekh in lagu mudaharaado. Dhalinyarta reer Hargeysa ninkaa Muuse la degay uu saa uu yani u gelayo oon lagu mudaharaayo ma yeelayno in yani Xasan baa khaldan uun la dhaho. Dowladda federaalka maxaa dowlad federaal? Dowladaa jira meeshan. Dowladu hadda Xasan Sheekh ma waxa Garawa ka dhacay wax ka dhihi karaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Marka kacdoonka KDS cadaalad ha laga sameeyo. Hadday dhalintu kacayso, dowlad goboleed kasta ha laga kaco, nimankaa ha la wada cagaajiyo, go'aan adagna ha laga qaata khawaarijta. Markii nimankaa la wada cagaajiyo, waa in la doorto niman dhalinyarta ka soo baxay oo daacad ah, oo ay daacad ka tahay, yacni yeeli kara in ay dhahaan hal maalin madaxweynahana markaan kacaanka aan ku ridno hadduu Alla idmo, kuwa dowlad goboleedyadana aan ridno, oo madaxweyne federaal dhalinyarta ka soo baxay aan dooranno, oo madaxweyneyaal dowlad goboleed oo dhalinyarta ka soo baxay aan dooranno daacada. Waxaa dhacaysa in hal maalin ciidanka dowlad goboleedka, ma dhahayo dowlad dowlad ma aha, haddaad tahay Majeerteen iyo dankaa melihi, ciidanka dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Puntland ninka madaxweynaha ka noqon doona iyo ka Koonfur Galbeed ka noqon doona iyo ka Jubbaland ka noqon doona iyo ka Galmudug ka noqon doona, waa inay noqdaan niman dhahay hal maalinaan diyaarado soo saarayna, hana la qarameeyo, hal tababaro isleh, hal diriisoo isleh, hal wadanoo sida Turkiga ama Bakistan ha loo dhiibo oo Soomaaliya dan gaara ka lahayn, xuduudna la lahayn. Annagu yacni hala soo hadhaan laba laba boqol oo madaxtooyada ku ilaalisa. Saasaa loo baahanya xaqiiqatan. Markii ciidankaa marka la qarameeyo, la isku dhafo oo tababar adag oo wadan daacada uu soo siiy sida Turkiga oo kalea, hal maalina Shabaab ma jire e niman dhintay baa jiro meel Jubbada la dhexay ka soo baxaan. Fuf wey fuf. Beerta ma taqaanaa? Beerta markii la goosto oo kale waadan bay soo fuftaa. Marka fuftaa masage ma bixisee, lo-odaa daaqda. Nimankaa marka meesha ay ka dhiman laayihiin ay kasoo fufaan waa Jubbada Dhexe. Afartaa degmo ee Jubbada Dhexe ku taala ay kasoo fufaan oo mucaskaro kula yihiin, oo hadday Galmudug dhib ka ridayaan iyo hadday Hiiraan ka dagaalamayaan iyo hadday Xamar qarxinayaanba Jubbada Dhexay ka yimaadaan oy dhashu u taallaa. Marka ciidankii dowlad goboleedyada oo la mideeyey oo madaxweyne federaal oo KDS ka soo dhexbaxay, kacaanka dhalinyarta ka dhashay uu madaxweyne ka yahay, oo aan Imaaraad aqoonin oo aan Xalane aqoonin. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu dhaho: "Xalane adeer, safaarad kastaa waddan baad laha, dhul baad lahayde, haddaadan dhul lahayn anigaa ku siinaye adeer, isma buursanaanaysaana ka guura, xero ciidan bay ahayd." Wiig inuu qabtaa la rabaa, wiig, wiig, wiig inuu qabtaa la rabaa ninkaas. War rajadan show waxaad mooday inay dowlad dhalatay. Marka ciidankii dowlad goboleedyada oo la isku dhafay oo kal iyo laabo ciidan qaran ah oo salaanta hal dhinac ka bixinaya, waxaan hadda kulukaanke qaar Uganda soo bartay, qaar Jabuuti ciidan bay Jabuuti leedahay, qaar Jabuuti salaanta dhinac ka siinayaan, qaar Maraykanku soo baray Danab laleeyahay, qaar Turkigu soo baray dhinac salaanta ka bixiyaana, qaar Shiinaha laga keenay. Looma baahna. Rag waxaa la rabaa yacni hal wadan uu soo tababaray. Ciidankeeni hore Soomaaliya NATO waxaa soo tababaray, Ruushka soo tababaray, ma fahamta? Hadda waxaa ciidanka Soomaaliya u ah, haddaad dhahda ninka Danab ah battalion meeqo boqol meeqo kun buu ka kooban yahay, wuxuu ku leeyahay battalion waa 10,000. Ruushka ninay soo tababareen battalionku 12,000 baa la dhahaa, ma fahamta? Xataa yani unitka iyo battalionka horanka isku lambara ma ah, wadamada salaanta isku si uma bixiyaan. Marka waxaan u baahanay marka ciidankii waxaa soo noqonaya sida ciidanka North Korea, hal lug, hal lug, yacni lug togan saa u gaardinaya imaanaya. Markaasaa leela Jubbada Dhexe gala ciidamada dowlad goboleedyada oo hal tababar soo qaatay oo hal mar la soo celiyey. Waxaan looma baahna 300 la keenayo ee 3 bilood kadib. Hal maalin baa la rabaa Xamar Aadan Cadde in uu noqdo buud iyo direys hirkooda la yaabo. 50,000 hal maalin kasoo degaan baa la rabaa, oo la dhahaba wiil ka hor la ogeysiiyo in yacni diyaarad madani aysan soo degayninba. Hal maalin baa la rabaa in 15 diyaaradood oo yacni Airbus oo kuwa Turkiga oo kale madmadow inay hal mar soo degaan baa la rabaa. Waxaa ka hadlaya fahniyo dowladda federaalkana kharashka in iyadoo la baxaa loo baahan yahay, oo la dhahaba sanadka soo socda xildhibaan iyo wasiir lacag qaadan maayo, waddanka la geliyo emergency. Ma hadli karaan hadduu madaxweynuhu ciidan taageersan yihiin oo kharashkooda lagu bixiyo wadamada tababara. Ileen 50,000 oo ciidanaa tiri Bakistan iyo tababar way tababari karaan, dhulla way u hayaan, laakiin kharashkooda ma hayaan. Waa in dirayska aad baxsato, hubkii aad baxsato, dowladda inay kharashka la baxaa loo baahan yahay. Iyaguna cilmigii iyo farsamadii bay ku siinayaan. Hal maalina marka la soo dejinaya 25,000 oo hal maalin Jubbada Dhexe lagu sii daaya, ka hor sheekaad haysaayo ma Shabaab baa la arkayaa? Ka go-naashaan jira adeer, ka go-naansho, ka go-naansha ayaan jirin.
Cawska xataa waa laga soo saaray, cawska cagtaa la marinaya, ma fahamta? Markaasaa yacni madaxweyneyaasha dowlad goboleedadaneed waa rag daacad oo kasoo baxay KDS. Waxay markaa iyagaa yacni noqonayaan gafanayaal bay noqonayaan. Waxaa fashilmaysa qorshaha hadda Xalane yaalla ee ah Soomaaliya in dowlado laga dhigo, oo markii dowlad goboleedyada dowlado loo aqoonsay hore inay shadaal kala soo baxaan. Qorshahaasi markuu dhicisoobaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, war kacaanka cadaalad ha laga sameeyo. Markii uu madaxweynaha yacni nin Hawiyaha kursiga ku fadhiyo, in ay dhalinyarta Daarood kacdoon sameeyaan ma ah. Markuu madaxweynaha Daarood noqdana, in dhalinyarta Hawiye ay kacdoon sameeyaan ma ah. Waxaasi looma baahna. Waxaan corruptionka, Xasan hadduu yahay corruption, Deni waa corruptionist. Xasan hadduu yahay qabyaaladayst, Deni waa qabyaaladayst. Xasan hadduu eex ku dhaqma, Axmed Madow eex buu ku dhaqmaa. Xasan hadduu corruption ku dhaqmo, Lafta Gara corruption buu ku dhaqmaa. Yacni hal mar ha la wada bixiyo. Haddaysan ahayn dee bahasha qabiil baa wadaani. K muxuu D5 naga daaya, dee naga daaya bahasha, cadaalad aan ka samayno. Weliba maanta madaxweynaha joogaa Hawiye, wiil Hawiyaha guddoomiyaha looga dhigo. Mise anaaba isburiyeyba? Guddoomiye malaha bahashu, guddoonna male, hoggaan la-aan ha noqoto sidii jinsiyada dhalinyarta Kenya. Madaxweynaha Kenya Ruto wax uu la hadluu garan waay. Markuu yidhi inaan idinla hadlaa raba, guddiba malihin bay dheheen. Inaan yeelanana qorshe noogama yaalaba, waayo inaad na qaybiso oo inta guddoonka muuqata aad la dhiilgaraysaad rabtaa. Marka bahasha yaan guddoomiye loo yeelin. Mingaalkacayo ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo ha ka bilaabato, ma fahantay? Ha ka bilaabato. Markiaasna saan idiin sheegay baa la yeelaya. War bahasha saa ha la yeelo. Haddii kale daacad warankan aramaa laigu soo raadiyaa. Nimayo, beesha caalamka way dheer tahay, beesha caalamka meel kasta way joogtaa, waa wada jaajuusiin moogtay. Waxa suudharka qaba arkayso ciidan wey kulligood iyo CID suudharka buluugaa qaba. Intaasaan jeclays inaan ka idhaahdo, waana ka hadlaynaa, waana soo dhaweynaynaa kacdoon inay sameeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxaa lagu dawoobi karaa dhalinyarta isfahansan. Dhalinyarta ayaa isku dana, dhalinyarta isfahansan. Waayo wiilka dhalinyarada ee maanta wax bartay ee mutacalimka in uusan yacni Lafta Garen wax u haynin wuu ogyahay. Hadduu Baydhabo joogo, hadduu Hargeysa joogan, inuusan u haynin ninka la baxay Muuse Biixi wuu ogyahay. Waayo Muuse Biixi maanta Somaliland in Singapore oo kale laga dhigo waa la awoodaa. Singapore markay aqoonta helaysay, marka hore iyagoo gaalaa adduunkay aqoonsi u doonteen. Waxaa la yidhi dib jir baa tiri, lama aqoonsan karo ilaan meel gaangiisa Malaysia ba iska jartay moogta. Markaasuu farta ka qaniinay. Muxuu ahaa ninkii madaxweynahooda ahaa? Waa ninkan qoray buuggan ugu magacdaray "From the Third World to the First World", yacni dunidii saddexaad baan ka soo qaaday, adduunyada koowaad buu ka dhigay Singapore. Horumarka yacni la taaban kara physicalka ka hadlaya, midkan beenta Soomaalidu sheegta maaha ee infrastructureka la hormar afka laga sheegaya. Marka ninkaasi markii la arkay Singapore meesha uu geeyey, aqoonsigii oo bashqad lagu wada loo keenay, ictiraafkii oo bashqad lagu wada ayaa loo keenay. Hadda Muuse Biixi ama Siiraanyo oo kale hadday Berbere iyo Hargeysa ay dadku tareen u kala raaci lahaayeen, ka warrama? Laamiye iska day iyo sabooye dhulka hoostooda mar, dekade casri meesha Imaaraadka loo dhiibay, Imaaraad Shiina u dhisay iyo Jabaan, iyagana la dhihi noo dhis, kulamana yeela, intaa doontaana ka goosta, sanadkiiba lacag la siin lahaa, aqoonsigoo la wadaa loo keeni lahaa. Laakiin adoon dowlad ahayn, dadkaagu iskool lahayn, biyo lahayn, jidad lahayn, baaba oo tii kacaanka laamigay ka tagta karkaranaya caleeda, aqoonsi hal ay siiyo New York lanta horisa yaa wax kugu falay? Ninka gaalkaa loo diiday magaciisa iisoo sheegay, buuggaasu ninkaa Qur'aan sheegay, waa ninkii aabihii Singapore bay dhahaan. Waka, ma fahantay? Marka yacni anugu waxaan qabaa in yacni lagu kaco nimankaas. Wax ummadda ay u hayaan male, ummadda ay u hayaan male. Xasan hadduu corruption yahay, lixdaa dowlad goboleedna waa corruption, iyagaa ka xun. Marka Xasan keliya lagu kacaamin, nimanka ha lagu kacaamo, nimankao dhan giddigoodba ha lagu kaco, karkaarka ha la weydaariyo. Marka intaas baan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka noo sheergareeya. Wasalaamu calaykum.